Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dagaalada ka socda Marinka Qase, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee Jabaaliya. Ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil ay dhaqaajin la'yihiin oo ay ka guulaysan la'yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Inkastoo dagaalka Qase guud ahaan 14 bilood uu socdo, haddana duulaankii saddexaad oo Israa'iil ay ku qaado Jabaaliya iyo waqooyiga Marinka Qasa ayaa waxa uu galay bishii labaad, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta laf dhuun gashay ay ku noqdeen ciidanka Israa'iil oo ku haminayay inay si fudud ku dardari karaan iska caabinta. Haddaba warbixin lagu daabacay majalada qaybta internetkan idhaahdo ee telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu soo bandhigay in Jabaaliya ay noqotay mid la mid ah magaalooyinkii caanka ku noqday dagaalkii labaad ee adduunka. Waa magaalada Stalingrad ee ku taalla waddankaasi ee Ruushka, iyadoo sidoo kalena la tilmaamayo in wixii qabsaday Jarmalka wax la mid ah ay qabsanayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo Jabaaliyana astaan ay u noqotay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, dagaalka ay wadaan iyo iska caabinta xooggan ee ay ku jiraan. Haddaba qoraagu muxuu ku sifaynayaa waxaan uu soo bandhigay iyo xogtan uu soo bandhigay? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku garfaynaynaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan oo uu qoray qoraaga lagu magacaabo Moxamed Al Najir. Maxamed, bal haddii nooga waran qoraalkan uu qoray qoraagan iyo waxa horedhaca uu uga dhigayo.
Dagaalyahanada ka dagaalamaya Jabaaliya waxa ay ka doorbidayaan in la xiro ama inay isdhiibaan in ay geeriyoodaan. Ereyadaasi ayaa waxaa jeediyey taliyaha ciidanka Israa'iil Gavati ee qaybta la yiraahdo guutada la yiraahdo madaxda u ah, waa guuto commandosa, waxayna ku tilmaameen dagaalka socda iyo sida ay uga go'an tahay Falastiiniyiinta dagaalka saddexaad ee Jabaaliya, iyadoo hareereysan uu dagaal ka socdo 70 maalmood, inay tahay wax aan la maqal oo la arag. Sanado badan ayaa Jabaaliya, xerada qaxootiga la yiraahdo, waxay iska caabinaysay ololaha militariga Israa'iil ay ku weeraraan dadka Falastiiniyiinta. Mar kastana waxa ay tusaale cad u ahayd Falastiiniyiinta in ay wax iska caabin karaan, ilaashan karaana magacooda iyo jiritaankooda. Dagaalka hadda socda ayaa waxaa la barbar dhigayaa dagaalkii taariikhiga ahaa ee dagaalkii labaad ee adduunka ku qabsaday Jarmalka magaalada Stalingrad ee dalka Ruushka. Magaaladaasi ayaa ciidamadii Itixaadka Sovietiga dagaalyahanadiisi waxa ay 7 bilood markii ay go'doomiyeen Jarmalka kula dagaalamayeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ugu dambeyntiina waxay noqotay mid ciidankii Hitler lagu jabiyey. Iska caabintii Itixaadka Sovietiga ayaa waxay isku haleynayeen xirfado ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxay godad ayay isaga gudbayeen qoteen.
Iyo dhismayaal. Wadooyinkana waxa ay noqdeen meel lagu dagaalamo, halkaasoo ciidankii xoog kusoo galay Jarmalka ahaa inta daaleen ay ku jabeen. Jabaaliya waa xero yar oo kooban oo qaxootigu ay degan yihiin. Waa 1 kilomitir iyo bar laba jibaaran. Waxay ku taallaa waqooyiga Gaza. Waxa ayna u eg tahay dagaalka ka socda, dagaalkaas ka dhacay magaaladaasi caanka ah ee dagaalkii labaad ee adduunka noqotay mid taariikhda ku gashay sida isaga caabisay ciidanka Jarmalka. Sida laga soo xiganayo ilaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta, 4000 oo dadka deegaankaasi ku noolaa ayaa geeriyooday ilaa iyo bilowgii howlgalkan hadda cusub. In ka badan 10,000na waa ku dhaawacmeen. 1700 oo qofna Israa'iil ayaa kaxaysata oo xirxirtay. Weli dagaalka ka socda dagaal wax la isula haray maaha. Iska caabintu weli way socotaa, xoog ayayna leedahay. Ciidanka Israa'iilna waxaad moodaa kalsoonida iyo geesinimada iyo xirfadda ay Falastiiniyiinta isticmaalayaan in ay ku noqoteen laf dhuun gashay.
Waa gartay, laf dhuun gashay ayaad Maxamed sheegtay inay ku noqotay sida qoraaga uu leeyahay. Dhinaca kale, qoraagu qoraalkiisa wuxuu ku xusay in Jabaaliya ay astaan u noqotay kacdoonka Falastiiniyiinta. Muxuu ku sifeeyey arrintan?
Xeradan qaxootiga Jabaaliya ma aha oo keliya buqcad Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayaan, waxay xudun u tahay taariikhda halganka Falastiiniyiinta. Xeradan qaxootiga ah oo ay aad dadka qaxootiga u degan yihiin waa meeshii ay ka bilaabatay kacdoonkii koowaad bishii December 8-deedii 1987-dii. Kadib waxaa dhacday in Jabaaliya wadooyinkeeda ciriiriga ah dagaaladii ka bilowday ay ku fideen marinka Gaza oo dhan, daanta galbeed. Wuxuuna socday kacdoonkaasi muddo 7 sanadooda, 7 sanadooda. Intii lagu jiray xilligaasi, hogaamiyaashii iska caabintaas majaraha u hayay ee dhanka Falastiiniyiinta ee Jabaale kasoo jeeda waxaa ka mid ahaa Cimaad Akal oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam, taliyaheedii ahaa. Wuxuuna bilaabay halgankaasi isagoo wiil yara oo dhagax tuura. Kadibna wuxuu u bedelay dhalo bansiin lagu soo shubo oo la tuuro. Kadibna wuxuu isu wareejiyey ninkaasi inuu dagaal hubaysan ka qayb galo. Cimaad ayaa waxa u noqday mid quluubta ra-iisul wasaareyaashii Israa'iil mid ka mid ah oo la yidhaahdo Isaaq Rabin qalbigiisa cabsi geliyey. Wuxuuna rabay Jabaaliya iska dhaafe marinka Gaza oo dhan inay badda laqdo, sababtoo ah dagaalyahanada meeshaasi ku jira waxa ay noqdeen kuwo la loodin waayo. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad waaweyn oo halgankaas kasoo qayb galay. Zakariya Al-Shobagi ayaa ka mid ah oo hogaaminayay weerarkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Gaza xaafadeeda Atufaax, oo 500 oo ciidan Israa'iiliil inta la geliyey ay waxay arkaan dilayeen xeradaasi qaxootiga ah. Waxa ay kaloo soo saartay geesiyaal waaweyn oo kasoo jeeda marinka Gaza oo uu ka mid yahay Anwar Casiis. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka caanka ku ah halganka Yaxya Cayaash, oo mar dambe Israa'iil dil siyaasadeed u geysatay. Waxaa kaloo qayb ka ah taariikhda magaaladan kacdoonkii loo bixiyey Al Aqsa. Jabaaliya waxa ay noqotay mid la isaga sheekeeyo, goob ay ku dhashaan geesiyaasha Falastiiniyiinta iyo hoggaankooda. Waxaa ka mid ah Saalax Shehadeh, Nizar Rayan, Axmed Algandoor, Xasan Almandor. Kulligood waxay lahaayeen ruuxiyad halyeynimo, waxa ayna ka soo jeedeen deegaankani, waxayna lafdhabar u noqdeen inay tusaale u noqdaan dadka iska caabinta wada ee maanta loo yaqaano ururka Xamaas. Sanadkii 2004-tii, dagaalkii carada, dhowrka maalmood ee carada ah, Sheekh Nizar Rayaan ayaa ku sheegay xeryaheena qaxootiga ah ciidanka Israa'iil ee najaasada ama soo gelayaan.
Wuxuuna isku haleynayay oo keliya adkaysiga ay dadka deegaankaasi degan ay u lahaayeen in ay u dulqaataan wax kastoo ku dhaca weerar 17 maalmood socday. Dagaalkaasi ayaa waxaa ahaa midkii uu ku dhashay gantaalkan taangiyada Israa'iil ay ku hobteen ee Ayaasiin la yidhaahdo. Waxaa intaas dheer in Israa'iil lagu qasbay inay dib u gurato kadib markii ay ku dhici weyday in ay caburiso ama ay burburiso ama cabsi geliso ama jebiso dadkii iska caabinta waday ee Falastiiniyiinta halyeeyada ahaa.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, dabcan dagaaladii hore ayuu xusay qoraagu. Dagaalkan hadda socda ee duufaanta Al Aqsa ku bilowday, doorka ay ku leedahay Jabaaliya muxuu ka sheegay?
Dagaalkan hadda socda wuxuu dardar galay Oktoobar 27-keedii 2023-kii, iyadoo ciidanka lugta Israa'iil ay soo galeen. Israa'iil ayaa meeshaasi waxay geysay saddexda gaas ee militarigeeda ugu fiican. Ciidamadaasi waa ciidamadii lagu isticmaalay dagaalkii 1967-dii. Hase ahaatee Jabaaliya ayaa waxay noqotay meel aan fooda la gelin karayn. Dadka ku nool deegaankaasi waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 150,000 oo qof waa diideen in la barakiciyo. Dhulka Jabaaliya waa meel ciriiri loo degan yahay oo luuqluuq ah. Israa'iil ciidankeeda inuu ku socdo waa ku dhib badan tahay. Waxa ayna la kulmeen dadka deegaankaasi burburin iyo duqeyn aan kala soc lahayn iyo olole diyaarado lagu duqeynayo. Waxaana ka dhacay laba xasuuq bishii Oktoobar 31-keedii iyo November 1-deeda oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof. Marka laga gudbo dhiigga faraha badan ee Falastiiniyiinta ka daadanaya, dadka iska caabinta wadaha guntiga ayay dhiishiisa ka dhigeen, weli meydaanka dagaalka ayay taagan yihiin, seeftoodana galka ayay ka baxsan tahay. May 11-keeda 2024-kii ciidanka Israa'iil ayaa dagaal weyn soo rogaal celiyey oo xeradan kusoo weeraray. 20 maalmood ayuu dagaalkaasi socday. Jabaaliya si geesinimo leh ayay isu difaacday. In ka badan 100 taangi ayaa lagu weeraray, waxaa lagu dilay askar, waxaa sidoo kale khasaare xoog leh la gaarsiiyey ciidamo iyo agab. Waxaana aad baraha bulshada loogu wadaagay saddex dagaalyahanada Kataa'ibul Qassaam ka mid ah oo dagaal weji ka weji ah kula jira ciidanka Israa'iil oo isku dhex yaacsan, isku dhex yaacay oo qayladooda iyo cabaadkooda uu karayo. Wuxuuna tusaale u noqday cad geesinimada dadka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Waayahay, aan kusii soconno warbixinta. Qoraagu sidoo kale Maxamed wuxuu xusay, sida uu sheegay, in Jabaaliya ay caan ku tahay halabuurka adkaysiga aadanaha. Arrinkaas bal inoo faahfaahay iyo waxa uu ku fasirayo.
Weerarka saddexaad ee soo rogaal celinta ee ka dhanka Jabaaliya ee lagu sheegay inuu yahay dagaal aad u xun wuxuu bilowday Oktoobar 5-teedii 2024-kii, waxaana ilaa iyo hadda magaaladaasi ay hareersan tahay 70 maalmood. 40,000 ilaa iyo 8,000 oo dadkii deegaanka ah ayaa weli si geesinimo leh u dhex taagan, iyadoo halkaasi ay dadkaasi macluul baahi hayso, duqeyn waalana ku socoto. Israa'iil filimadii ay soo duubeen waxaa lagu arkay in xeradaasi qaxootiga ah ay burbur miiran tahay, ay tahay meel lagu kala guuray oo magaalo ahaan jirtay ah. Hase ahaatee dadka ku nool adkaysigooda iyo niyaddooda birta ah, Israa'iil kuma dhacdo inay jebiso, mana jabin. Waxaa muuqata dadkaas iska caabinta wada inay si fiican u barteen dagaalka magaalada. Israa'iil ciidankeedana qaati ayay taagan yihiin, wax horumarna waa samayn laayihiin. Luuqay ka laabtaana bam ayaa ku qarxaya ama waa lagu tooganaya. Waxaana muuqata weerarada ay qaadayaan nimankaasi difaaca wada in khasaare xoog leh ciidanka Israa'iil loogu geysanayo. Mid ka mid ah baabuur ayaa waxaa lagu qarxiyey saddex askari, 18-na waa lagu dhaawacay.
Dagaalyahanada iska caabinta wada waxay ku guuleysteen in ay bartilmaameystaan laba gaari isagoo marayay deegaanka Falluuja, waxayna ka takhaluseen ciidankii saarnaa, toogashayna ku dileen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dharbaaxyooyinka waaweyn ay geysanayaan ururka Xamaas iyo ragga iska caabinta wada waxaa ka mid ah inay dileen Colonel Ixsan Daksa oo ahaa taliyihii madaxda u ahaa guutada 401 iyo taliyihii kale ee madaxda u ahaa guutada 52aad, kadib markii ay ku duqeeyeen galbeedka Jabaaliya. Waxaa sidoo kale fara cidila ku fakaday abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo la sheegay inuu booqday dhisme ay hore miino ugu xirteen, markuu ka baxayna ay qarxiyeen. Waxa weeye waxa meeshaasi ka dhacay iyo siday isu difaacayaan Falastiiniyiinta wax laga sheekeyn kara maaha.
Waa gartay. Waxyaabaha kale ee la xuso waxaa ka mid ah marka laga hadlayo adkaysiga ay caanka ku noqdeen dadkan, nin dhakhtara oo ka howlgelaya waqooyiga Marinka Gaza oo ilaa iyo hadda ka tegila goobahan sida ba'an loo duqaynayo, wiilkiisii la dilay, isaga la dhaawacay. Qoraagu muxuu ka sheegay ninkan iyo waxa uu caanka ku noqday?
Jabaaliya dadka ku nool ama rayid ha noqdaan ama dagaalyahan ha noqdaan ma kala dhacaan. Shakhsiyaadka la xusay waxaa ka mid ah Xusaam Abu Safiya oo ah qof geesinimadiisa nooceedoo kale aan la arag. Waxa uu diiday, waa nin dhakhtara, waxa uu diiday inuu ka tago isbitaalka la yiraahdo Kamaal Cadwaan. Hanjabaad iyo bartilmaameedsi badan ayay Israa'iil u geysatay. Xataa adkeysiga ninkaasi waxa uu tusaale cad u noqday dadka Jabaaliya ku nool in midba midka kale ka daran yahay geesinimada. Nin dhakhtara oo isbitaal ka shaqeynaya ayaa diiday wax kastoo la sheego, isbitaalkiisa inuu xiro waa diiday. Wiilkiisa ayaa si olakaca ciidanka Israa'iil ugu dileen isbitaalka hortiisa. Weli dadka dhaawaca ah ayuu daryeelayaa. Ma aha oo keliya geesi, waa geesi geesi dhaafay sida hadalka loo dhigay. Waxaa muuqata inay ka go'an tahay dadka halkaasi ku nool iska caabinta iyo inay ka go'an tahay in ay si sharaf leh ku noolaadaan ama dhintaan ama gebi ahaanba ayagii magaaladaba la burburiyo. Waa arrin quus ay marayaan dadkaas.
Waaya, dabcan Dr. Xusaam Abu Safiya waa kaasa sawirkiisa, isagoo dhaawaca weliba hadda bir ku boodaya ayuu cisbitaalka ka howlgelaya. Waayahay Maxamed, fashilka ciidanka Israa'iil iyo diidmada Jabaaliya inay isdhiibto ayuu sidoo kale qoraalka ku xusay qoraagu. Halkaas inoo faahfaahay.
Ololaha militariga Israa'iil ee naxariis darrada ah markii la soo gaaray Jabaaliya waxaad moodaa inuu kala daatay. Marka laga gudbo sida joogtada ah iyo dadaalka joogtada ah ay dadka iska caabinta wada ay xeradii ka dhigeen inay calaamad cad u noqoto ama astaan cad u noqoto ama calan u noqoto halganka Falastiiniyiinta, Israa'iil dhaawacyada gaaraya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayaan. Ugu yaraan 35 askari ayaa la dilay ilaa iyo inta weerarkan ololahan ugu dambeeya ay bilaabeen. Ciidanka Israa'iil awood uma laha in ay Jabaaliya ay dadka ku nool ah xoog ku muquuniyaan. Dadkani adkeysigooda ma aha adkeysi laga sheekeyn karo.
Waa gartay. Waaya, muxuu kusoo gebagabeeyey marka Maxamed qoraagu qormadiisa?
Sidii magaaladii Stalingrad ayaa Jabaaliya sheekadeeda waxa ay muujinaysaa adkeysiga bini aadamka ay u leeyihiin in military aada u awood weyn in uunan ku qasbi karayn waxayna raalli ka ahayn. Ma aha oo keliya buu leeyahay dagaal iyo calaamad Falastiiniyiinta in ay ogolayn in ay ku hoos jiraan gumaysiga Israa'iil iyo cadaadiskeeda. Sidii Stalingrad ay u burburisay riyooyinkii Hitler iyo ciidankiisa ayaa Jabaaliyana waxaa ka go-an inay caqabad dhuunta u gashay ku noqoto militariga Israa'iil inuu gaaro hadafyadiisa iyo in istraatiijiyada ay reer Gaza ka leeyihiin Israa'iil in laga dhigo hal bacd lagu liso. Jabaaliya ayaa cashar u dhigaysa cid walba guusha inaysan ahayn oo keliya mid ay leeyihiin ciidamada xoogga badan, ee waxaa iskale kuwa ku adkaysta, iimaankoodana sugan yahay, qadiyadoodana ay sax tahay. Hadii si kale loo dhigo, mahmahyadii gabowday waxay leedahay: guusha waxa ay hal saac oo keliya u jirtaa dulqaadkaaga.
Waay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabinaynaa warbixintan, daawadayaal, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy.